السلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeeni Alcamal Saalix Khayru Zaadin wa Khayru Rafiiqin Liyowmi Almicaad. Waxaynu soo gaadhnay fadliga qiyaamuleylka, mualifku qeybtii uu kaga hadlayey. Galabta wuxuu darsigeenu ka bilaabanayaa fadlu tilaawati alaayaati fi salaati, aayado Qur-aanka ka mida inuu qofku salaada dhexdeeda ku akhriyo, salaatuleylkii uu tukanayey iyo salaada kale ee caadiga uu tukanaya. Hadday salaatuleyl tahayna way sii wanaagsan tahay, maadaama aad keligaa tukanayso in aad qur-aan dheer ku tukatid, khaasatan haddaad dhallinyaro tahay. Qofku markuu dhallinyaro yahay wuu caafimaad qabaa, waa xooggan yahay, jirkiisu awood buu leeyahay. Waa inuu intuu dhallinyarada yahay qur-aan badan habeenkii ku tukadaa. Hadhow marka aad gabowdo ma kuu suuro geli karto inaad wax badan oo maanta aad samayn karto aad samayn karto. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: ayuxibu axadukum, miyuu jecel yahay qofka idinka midi, idaa rajaca, markuu u noqdo, ilaa ahlihi, ehelkiisa, min masjidihi buu ka noqday, masaajkuu ku tukaday, gurigu aaday, ama min suuqihi buu ka noqday, suuquu ka noqday, gurigiisuu aaday, ama min camalihi, shaqadii uu ka shaqaynayay buu ka noqday oo gurigiisuu aaday, ama wuxuu ka noqday min diraasatihi wa tacliimihi, waxbarashadiisii buu ka noqday oo gurigiibuu ku noqday. Qofku markuu gurigiisa ku noqdo miyuu jecel yahay an yajida, inuu helo, fiihi, fi lbeyti aw fi lahli, ehelkii iyo aqalkii uu tegey, ma jecel yahay inuu ka helo halaathu khalifaatin, saddex halaad oo dhalay, cidaamu simaanin, kursiya waaweyn, saddex halaad oo irmaan oo dhalay, kurusku intuu leeyahay aada yaabayso quruxdooda. Hadda markaad guriga ka tegaysayna ma ay joogin, markaad soo noqotay aqalkii bay joogaan oo waxaa lagu yidhi: "Soo dhawow, halahanada iskale." So wax aada u farxad leh maaha? Wakhtigaas wixii ugu qaalisanaa ay dadku haysteen geelaasuu ahaa. Ilaa yowmina hada geel waa fiican yahay, inkastoo wax adduunka kasii qaalisan hadda soo baxeen. Qulnaa, waxaan nidhi: "Nacam, haa." Qaala nabi wuxu yhi sal alla alay wasalam: fa halaathu aayaatin, saddex aayadood, yaqra'u, uu qofku akhriyo, bihinna, aayaadkaas, axadukum, qofka idinka mida, fii salaatihi, salaadiisa uu ku akhriyo faatixada kadib, baa khayrun lahu, uga fiican, min halaati khalifaatin cidaamu simaan, saddex halaad oo kurus waaweyn oo dhalay oo qofka la siiyo. Saddex aayadood keliya isagoo ku tukada uga fiican. Marka adduunyadu iyo diinta marka la isbarbar dhigo shaqo iskuma laha, diintaa qiimo badan. Qofkaas micnaheedu waxa weye qofku inuu diinta gacanta midig ku qabsado, adduunyadana gacanta bidix. Adduunka waxaa ka qabsanaysid ka qabso, nasiib baad leedahay inaad ganacsato, guursato, shaqaysato, caynka nasiib baad ku leedahay, nasiibkaaga ka qaado. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Laakiin aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wabtaqii fiima aataaka allaahu daara alaakhira. Wixii Ilaahay ku siiyey awood iyo aqoon iyo maal iyo cilmi iyo caqli, aakhire ku raadsay, jannada Ilaahay ku leeyahy subxaana wa tacaala. Maanta waa bilcakis, bilcakis wey maanta. Taasaa marka rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhi. Halka waxaa ka fahmaysaa qofka salaadda markuu tukanaya habeenkii, maalan salaatuleylka, faatixada keliya qofka ku tukada iyo qofka saddex ama afar ama shan aayadood ku tukada inay kala fadli badan yihiin. Waxaa fadli badan qofka faatixada qur-aan ku daray, tiradiisu intay doontaba ha noqoto. Wakadalika salaada caadiga ah, ama sunno ama farada, qofka markuu tukanayo, allahu mustacaan, qofka faatixada keliya ku tukada waxaa ka fiican xagga fadliga qofka faatixada wax ka badan ku tukada. Hadduu imaam yahay qofku dadka tujinayo, laabudda an yuraaci ma'muumiin, waa inuu ilaaliyaa dadka ku daba tukanaya qofka imaamka ah, khaasatan masaajidku hadduu ku yaallo markaa dhakhtar agtii oo kale.
Ama maxaan ku idhaahdaa meel istaan ahoo baabuurta laga raaco oo kale, suuq weyn dhexdii oo kale, ilaalin gaar u baahan yahay, fiqhi gaara. وعن عبد الله بن عمر رضي الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام بعشر آيات, qofka habeenkii salaad iyo cibaado 10 aayadood ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro kuwa haafiliinta ah. Haafiliintu waa kuwa Ilaahay ilowsan oo aakhiro ilowsan oo diyaargarowgii aakhiro iyo waxaa ka mashquulsan. Waman qaama, qofkii habeenkii ku tukada oo istaaga, bimi'ati aaya, 100 aayadood buu qofku ku tukaday. Nin sahlan maaha 100 aayadood. Haddaad hadda ka bilowdo maalan Walleyl oo kale, haddaad ka bilowdo ilaa taqriiban Alqaarica ama Alhaakum, 100 waa ku imanaysaa waan isleeyahay. Kor haddaad ka bilowdo, kor xataa ka soo bilow. Markaad akhriso juz Cama, markaad Cama akhriso, Naasicaad akhriso, Cabasa akhriso, saddexda haddaad akhriso 100-ka waxbaaba dheer, dhowr dhowr baar dheer maa isleeyahay. Marka qofku 100 aayadood ku tukada, kutiba min alqaanitiin, kuwa khushuuca badan ee Ilaahay u khuduuca liiskooda lagu qoraya. Waman qaama bialfi aaya, dad iskuma jiro, 1000 aayadood ninka ku tukada, kutiba min almuqantariin, waxaa lagu qorayaa kuwa ajarka iyo xasanaadka iskorkor saaray, korjad korjad isagoo ah isdul saar saaray oo khayr badan helay baa lagu qorayaa. Arrin sahlan ma aha, khaasatan ayuha shabaab, dadka dhallinyarta ah oo Qur-aanka bartayow, khaasatan habeenkii salaada Qur'aan badan ku tukada. وعن تميم الداري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ ب100 آية, 100 aayadood qofkii habeenkii fii leylatin habeen ku akhriya, kutiba lahu qunuutu leyla, waxaa loo qorayaa habeen dhan qiyaamkii iyo qunuudkii baa loo qorayaa. Baabun fii kam yustaxabu khatmu lqur'aani fi lqiyaam. Wuxuu baabkan kaga hadlayaa fii kam yustaxabu, imisaa la jecel yahay, khatmu lqur'aani fi lqiyaam, Qur-aanka inuu qofku ku dhammeeyo qiyaamka. Qiyaamka keliyaba maaha, xitaa akhrinta aad akhrinayso Qur-aanka bishii intee fiican inaad ku dhammayso, habeenkii Qur-aanka aad ku tukanayso intee fiican. Qofka Qur-aanka bartay ee dhameeyey waa inuu isweydiiyaa: weligaa intaad nooleen Qur-aan intaad bilowday Ramadaan adoo cid ku daba tukanaya mooyaane, cimrigaaga intuu jiran ma intaad eegto Qur-aanaad bilowday oo salaatuleyl min suurati Albaqara ilaa suurati Annaas ma jirtaa weli? Isweydii. Qur-aanku waad baratay, waa dhammaysay, weli ma haysaa? Cimrigaaga intaasuu jiraa, intaasoo diinta waad baranaysay, waad maqlaysay, Qur-aan salaatuleyl intaad Baqara ka bilowday habeenba wax ku tuko, intay doonta baa kula gaadhay, aad ku dhammaysay, horta ma haysaa noloshaada? Laakiin haddaad nooshahay weli waqti baad haysataa, fursadna waad haysataa. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: جمعت القرآن, Qur'aankii baan jamciyey, waa ururiyo, waan xafiday. Faqara'tuhu, waan akhriyey, kullahu fii leyla, kulligii hal habeen baan ku akhriyey, habeen baanba ku tukaday Qur-aankii o dhan. Faqala rasulku wuxu sal ll sl: innii akhshaa, anigu waxaan ka baqayaa, an yatuula calayka azamaanu, wakhtigu inuu kugu dheeraado, bimacnaa inaad muddo dheer noolaato oo oday noqoto oo aad awoodi kari weydaan ka baqaya. Maanta xoog baad leedahay, dhallinyaraa baad tahay. Marka waa nin dhalinyaro oo 20 iyo wax yar buu jiraa. Waxaan ka baqayaa inaad oday noqotid ama nin weyn sii noqotid oo cimrigaaga xoogaa gaaro awoodi kari weyd. Wa an tamalla, inaad daashid. Faqra'hu, Qur-aanka akhri, fii shahrin, bil ku akhri. Haddaad akhrinaysana maalintii jus iska akhriyo, bishii mar dhammee. Haddaa habeenkii ku tukanaysana jus ku tuko habeenkii oo 30-ka habeen mar dhammee. Faqultu, waxaa idhi: dacnii, idaa rasuulka Ilaahayo, astamticu min quwatii, quwaddayda aan ka faa'iidaysto. Awood baan leeyahay, waa xamili karaa taagni fara badan, Qur-aan badan oo la akhriyo, soo jeed badan, awood baan u leeyahay, wa shabaabii, dhallinyaranimadayda. Qaala wuxuu nabigu: faqra'hu fii casharatin, haddaba waa hadaad diidda bil ku akhri, 10 cisho Qur-aanka haddaba ku dhammee, habeenkii 3 jus, maalintii 3 jus akhri. Qultu: dacnii, idaa astamticu min quwatii wa shabaabi, idaa aan ka faa'iidaysto xooggayga, dhallinyaronimadayda, waa isku fil lahay, waa samayn karaya. Qaala: faqra'hu fii sabcin, 7 cisho haddaba ku dhammee Qur-aanka.
Qultu waxaan idhi: dacnii idaa astamticu min quwatii wa shabaabii. Faabaa, waa diiday, wuu ku adkaystay. Maxaa dhici doona? Wacan Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaal qaala lii rasuul lah sal alay slm: iqra'i qur'aana, qur-aanka akhri, fii kulli shahrin, bil kasta hal mar qur-aanka dhammee. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan inii ajidu quwatan, awood baan helayaa intaa ka badan, wax bil ka yar baa ku dhammayn kara. Qaala faqra'uu fii 20 leyla, 20 cisho habeen ku dhammee. Qaala qultu inii ajidu quwa, awood baan helayaa intaa ka badan. Qaala faqra'uu fii sabcin, 7 cisho ku dhammee, walaa tazid calaa dalik, hana ka ziyaadini. In qur-aanka miciisa in la dhuuxaa la doonayaa. Wacanhu radi allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal lla alay slam: laa yafqahu, fahmi maayo, man qara'a alqur'aana, qofka qur-aanka ku akhriya, fii aqali min halaatin, 3 cisho wax ka yar. Qofka 3 cisho qur-aanka ku dhammeeya wax ka yar qur-aankii ma fahmayo. Nimanka dee cajam bay inagu nahay, laakiin dee waa jireen salafkii dad ku dhammayn jiray maalin, maalmo kooban, laakiin qofka inuu qur-aankii dee fahmo micnihiisa baa la rabaa. Hadan ka hadi shicri lama ogola, didin oo didinta gabayga oo kalea lama ogola. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu waa weynaaday Cabdullaahi, sidii nebigu sheegayay sal alla alay wasalam, waa cimriyey, oday buu noqday, way ku adkaatay. Marka soonkii baa xitaa ku jiray, salaadan keliya maaha, inuu maalin kasta waan soomayaa buu yidhi. War ma awoodidii, ka daa. Markii dambe sum yowman wa aftir yowman, war maalin soono, maalin afur. Waan awoodaa. War ka daa. War isniinta iyo khamiista soon keliya. Ninkii adigu waa weynaaday, wuxuu awoodi ka xifdigiisiina waa sibuu noqday, yacni xaggii qur-aanka maalintii o dhan buu qur-aankii diyaarinayaa, diyaarinayaa, diyaarinayaa. Habeenkii markaa qayb inuu fadhi ku tukado, qayb taagni ku tukado, soontii inuu awoodi kari waayo sidii faraha badnayd. Markaasuu calaacali jiray, wuxuu odhan jiray: laytanii akhadtu ruksata rasuuliillah, allah haddaan iska qaadan lahaa ruksadii rasuulku fasaxuu isiiyey haddaan qaadan lahaa. Maanta waa tanaa, waa oday baa noqday, ma awoodi karo. Dee waxaan markaan dhallinyaradaa samayn jiray, habeen oo dhan qur-aan akhri, maalin kasta soon, waa ma awoodi karo. Marka rasuulku sal ly slam wuxuu tilmaamay: calaykum min alacmaali maa tudiiquun, war acmaasha iyo cibaadada aad samaynaysaan wixii aad awoodi kartaan sameeya baa rasulka sal alay slam. Khayru alacmaali maa daawama calayhi alcabdu, acmaasha waxaa ugu fiican qofka wuxuu daa'imo, waxaad daa'imi kartid. Haddaad daa'imi kartid maalin walba jus qur-aan akhrisid, habeenkii rakacado dhowra iska tukatid, qur-aankaaga ku tukatid, wamaa ilaa dalik, taasaa asal ah. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annaar.
Jazaaka Allahu khayran fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala khayr badana siiyo. Kitaabka Ilaahay subxaana watacaala hayna ku wada anfaco dhammaanteen. Walaalayaal, waa xalqadii 49, maasha Allah. Kitaabka aan ka faa'iideysano, galab walba wuu baxayaa insha Allahu tacaala, jimcaha mooyaane. Wabilahi tawfiiq warshaad.